Dirdhabe, adoo raalliya, su-aashaasi waa u imaan doonaa. Just su-aashu oo yaa Soomaaliya iyo Somaliland yaa goobjoog uga ah shirkan? Arrintaasaan rabaa inaad xoogaa xooga saarto.
Dhinaca Somaliland waxaa goobjoog ka ah wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaa xubna ka ah, siduu Cabdifataax sheegay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Mudane Garaad, iyo ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee UCID, oo ay noqotay markii ugu horreysay in Somaliland collective responsibility ay qaadatay inay halkaasi tagto. Dhinaca Soomaaliya waxaa hogaaminaya shirka wasiirka amniga qaranka iyo arrimaha gudaha, wasiirada arrimaha dibadda iyo xubno kale oo madaxweynaha dowladda TFG du magacaabay baa ayaa ka sidan war xoogaala ku maqlaya. Shirku wuxuu ka dhacayaa Central London Hotel ku yaala. Safiir ku-xigeenka dowladda Norway iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha, safiirka Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shirka goobjoog ka ahaanaya, laakiin involvement kuma yeelanayaan. Shirku wuxuu noqonayaa shir laba dhinac lasoo fadhiisto, 5 by 5, oo la discuss garaynayo.
Aad baad umahadsantahay.
Ingiriiska iyo Norwayna waxay samaynayaan minuteska shirka ka soo baxa.
Dirdhabe, aad baa umahadsantahay. Qadkana iigu jir, waa kuu soo noqonaya. Cabdifataax, waxaan filayaa su-aal inaad ku caraysa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo su-aasha labaad, maadaama su-aashaas lasoo falaqeeyay, adoo weliba haddii aad su-aashii hore wax uga noqonaysid oo adoo soo koobahay, laakiin su-aashan qabso: haddii shirka Soomaaliya iyo Somaliland ku kulmi lahaayeen berrito dhacayo magaalada London, maxay yihiin qodobada laga wada hadlayo ee lagu falanqeynayo shirkan dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland? Shirkuse ma mid iyaga un u dhexeeya mise waa mid qodobada loo yeerinayo?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waxaan doonayaa in yaroo kaabisa ama information inaan runtii aan saaxiibka xildhibaan oo runtii dibado badan hore aan wada qayb galnay aan enlightenment yar yara siiyo, sharaxaad yar. Somaliland runtii waxa ahayd wadan jira, 34 dowladood ictiraaftay. Soomaaliya camaradii Talyaaniga ku jirta 50-kii ilaa 60-kii u timid, iyadoo dowladnimadeeda 4 cisho la aqoonsaday Soomaaliya, iyadoo shantii Soomaaliya doonaysa oo Soomaaliya gobol ah. Marka waxa horta waa ayaan daro in saaxiibka maanta xildhibaan halkan uu ka yidhaaho waqooyi galbeed iyo waxaan waxa weye mushkiladda jirta waxa weeye walaalaha iyaga saadka Soomaaliyeed. Waxa weye Soomaaliya waxay qabsatay iyo jiritaankeeda marnaba haddaan la qirin waa ayaan daro. Annagu waxa aan doonayn waxa shirkani maanta ay u yimaado wax la falanqeynaya laga hadlay waa laba qodob oo keliya oo kaleer ah. Waxa weye kow, qodobkii London lagu gaaray lixaad iyo kii dambe Istanbul ka soo baxay ee qodobka 10aad noqday, in sidii Soomaaliya iyo Somaliland u kala bixi lahaayeen. Shirkan waxa weye waxaa joogaya dowladda Ingiriiska, Norway iyo EU da, European Unionka. Informationkana aan kugu daro. Marka maxaa ahayd waxa laga hadlaya? Waxa weye sidii dhaqaalihii Somaliland gooni loogu siin lahaa, halka awal Soomaaliya loo marin jiray. Oonu ognahay in dhaqaalo badan ku baxeen, $140 milyan ayaa World Bank qortay maanta BBC da oo idinka arkay wiigii hore ay soo saareen. 30 milyan ayaa xisaab celin ka soo noqotay Soomaaliya TFG da dowladda. Labadii sannadood ugu dambeeyey 85 milyan ayaa ku maqan. Marka waxa weeye dowlad sidaasoo maanta wakhtigeeda weliba gabaabsi uu yahay. Maxaa ahayday maanta in anigu waxaaban aaminsanahay, horena waan u caddeeyey inaan lala fadhiisan karin, because waktiga waxa u haray waa 2 bilood wax ka yar. Waana ayaan daro anu personal opinionkayga markaan de bixinayo, dowlad corruption ah, dowlad dadkeeda aan ka warhayn.
Taa aan soo noqono, Cabdifataaxow, macnaha su-aashu waxay ku taagnahay shirka ma ayaga ayaa keligood wada hadlaya mise waa lagu dhex jiraa?
Shirka waxa weeye waa lagu dhex jiraa. Shirka waxaa ku dhex jira Norway, waxaa ku dhex jira European Unionka, waxaa ku jira dowladda Ingiriiska facilitationka u samaysay oo runtii goobjooga ka ah. Waxay wax kale lagama wada hadlay. Labada qodob laga hadlaya waxa weeyaan uun in sidii Somaliland iyo Soomaaliya maanta laba dowladood soo hor fadhiistay oo markii ugu horreysay kura taariikhda ay is hor yimaadeen 20kii sannadood ugu dambeeyay, sidii ay Somaliland iyagoo walaala sida South Sudan oo kale, wadadii South Sudan la martay ayaa Somaliland la maray. Runtan u sheegay walaalaheena Soomaali, wax qarsoon meeshan ma jiraan. Waxa weeye kii naxayana ha ku naxo, kii farxayana ha ku farxo. Waxay wadada ayaa la marayaa. Qodobka kale laga hadlay waxay mucaawanada Soomaaliya sidii gooni loogu siin lahaa, direct aan loo marsiinay TFG iyo meel kale iyo dowladaha 20 sano laga dhisay Soomaaliya u badan wada jiida miran wada wata, in waxida Somaliland gaar loo siiyo. Labada qodob laga hadlay.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan.
Waxaan jeclaan lahaa
Haddii shirkii Soomaaliya Somaliland ay ku kulmi lahaayeen ee Soomaaliya uu dhacaya maalinta berrita ah, Maxay yihiin qodobada laga wada hadlayo ee lagu falanqaynayo shirkan dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland? Shirkuse ma miday iyagu u dhexeeya mise waa mid qodobada loo yeeranayo?
Cidda wada hadlaysa su-aali kama taagna, waa dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa hadalka sida loo dhigay, Somaliland iyo Soomaaliya.
Ma aha. Waxaan rabaa inaan ka dayno hadalka meesha lagu riixayo. Dowladda kumeel gaarka ah, ujeedada hadalkaa loo dhigayo waxa uu yahay iyada oo haysata wakaaladda ama haysata, maxay ahayd, aqoonsi caalami ah, dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa in yar si loo saxo khaladaadka jira. Ma ogtahay maalmihii tegay ee taariikhda, malaha dadka reer Mudugga waa ku badnayd xanta oo ninbaa wuxuu imanayaa meel geel daaqayo, markaasuu leeyahay, "Wargeel ayaa la joogay, wargeel ayaa la joogay." Markaasuu nin u jawaabo markuu waayo, wuxuu leeyahay, ay dadku dhihi jireen, "Istakfirlah, ilan geela geeligay buu ahaa." Macnaha, Cabdifataax, arrimaha murugsan ee Soomaaliya caalamkuna waa la socdaan. Dadka Soomaalida ahina qaabka ay doonaan, iyaga oo tarjumaad siinaya dadka ay dhinaca siyaasadda isku hayaan u raadinaya marmarsiyo, waxay isku dayaan fasiraad nooca ay doonayaan hadalka inuu dhigaan. Waxaan rabaa inaad in yar ii dulqaadato si aan dulmar dhinaca taariikhda aniga oo soo koobaya. Waxaan rabaa dalalka daneeya arrimaha murugsan ee ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, waxay horey u cadeeyeen, iyaga oo tixraacaya dastuurkii dadka Soomaalida 1961-dii ay referendumka loo sameeyey ama ay u codeeyeen, qodobkiisa labaad ee ku saabsan territoryga Soomaaliya ama xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay leeyihiin, "The territorial integrity and sovereignty of the Somali Republic shall be inviolable and indivisible." Macnaha mid aan waa laguma xadgudbaan iyo lama qaybshaan. Kuma noqonayno qaabka Cabdifataax u dhigay.
Xildhibaanku inaanu ka xadgudbin, su-aal baa la weydiiyey.
Waxaan rabaa inaan hadalka inaan isku waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto. Ma tilmaamayno xuduudaha ay Soomaalidu leedahay. Dhinaca kale dib u milicso khudbadii taariikhiga ahayd ee magaalada London ka jeedisay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Hillary Clinton, oo ahayd "We are so believed", waxaanu rumaysannahay, unified Somalia and Somalia should remain. Haddaan hadalkaasi anigu leeyahay, waa la qabsan karaa. Wuxuu ku jiraa laamaha warbaahinta dhammaantood, telefishinadana waa laga sii daaya, YouTube-kana wuu ku jiraa. Waxaan rabaa, waxay tiri, "We are 50 states", waxaanu nahay 50 state, and we are federal system, and that is something you should look at. Ayna habboon tahay inaad dib u egtaan. Waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto hadalkii, aad u milicsataan hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska uu dhahay, "This is long journey", waa macnaha socdaal dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u gelayaan hanaan dowladnimo oo ay gaaraan. Annagu waan idin aaminsannahay, dabadiina ama gadaashiina ayaanu taagannahay si aad u xalisaan dhibaatooyinka idin hor yaalla, islamarkaana wuxuu "to reclaim your country with a great stability and prosperity". Siduu hadalka u dhigay baan anigu usoo qaaday. Waxaan rabaa dib u milicso wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey khudbadii uu dhowaan jeediyey ee Ambassador Mahiga ee ahayd uu ku xaqiijinayay. Mar kale waxaan sheegayaa, haddii loo helayo marmarsiiyo dhinaca ururada gobolka ama Qaramada Midoobey ama laamaha kale ee warbaahintu hadallo ay ka soo saareen aqoonsiga Somaliland, waxaan rabaa inuu mid ilo ogaado. Waxay leedahay gabadha oo aan ka tegay, waxaan soo koobaya hadalka. Waxaan rabaa inaan hadalka si u dhigo. Waxay leedahay Somaliland waxay ka mid tahay legitimate constituencyada ka jira Soomaaliya throughout the country ama Soomaaliya. Anigu hadalkaasi ma dhihin. Waxaan rabaa, codkeeda waan hayaa, waa la sii dayn karaa si mujtamaca Soomaaliyeed mar kale dhagahooda ugu shubno. Waxaan u noqonayaa wax yar raaliga ahow. Waxaan doonayaa inaan dib idiin xusuusiyo, ishaysadka dhexdeena ah waa meeshiisa, laakiin danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed annaga oo ka eegayna. Anigu ma aha Cabdifatax hadduu tegayo ama saaxiibkay Diri Dhabe oo dhinaca isgaarsiinta ama khadka internetka aanu in badan ku wada xiriiraynay. Ujeedadeydu ma aha inaan kasoo horjeedo dadka Somaliland.
U ololeeya ama doonaya gooni isutaag Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale ay madax banaani uga hantaan, laakiin waxaa jira hanaan dadka ay u maraan iyo shuruuc ama xeerar caalami ah oo la tixgeliyo ama la dhowro. Cabdifataax, hadalkaaga waa koobaya, dood yuusan naga noqonin. Anu waxaan hadalkayga uga baxayaa, kama soo horjeedo walaalahayo Soomaaliyeed ee Somaliland. Waxaan rabaa laakiin waxaan isku hayno xeer ma yihiin, shuruuc la maraa ma yihiin marka laba dal oo dal wada jiray uu kala tegayo?
Waa mahadsantahay. Bir dhabe, may maqashaa?